Oo tiro badan. Marka muuqaaladeedo dhan lama sheegi karee, wixii ugu baarisan, wa min abrasiha, wixii ugu muuqaalka badan oo qof kasta u arkaayo ayaan sheegaynaa. Macnaha qofkan xubu dunya inuu ku jiro madaahirteedii kuwa uguma muuqda ayaa wax ka qaadanayna. Kow, israaru nnaasi cala alinhimaaki fi dunya. Israaru nnaasi, dadka inay waxa waaye ay daa'imaan inay ku maman yihiin adduunyada, waa qodob waaye. Maxaan ku rahdaa? Waxaan ku ogaanaynaa qodobkaasi Cabdullaahi ibnu Alxaarith ibnu Nawfal qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa waaqifan mid dul taagan maca Ubay ibnu Kacbin radia allaahu canhu. Ubay ibnu Kacab ayaan kor istaagay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka makamaba zuulayaan, mukhtalifatu acnaaqihim, luquntooda ay kala duwan tahay, fii talabi addunyaa, adduunya raadinteedii. Dadka marna kama zuulayaan waxa waaye inay luquntooda ay kala duwan tahay adduunye raadinteeda. Se macnaha qof kastaba adduunye raadinta meel bay u taagan tahay, say uu adduunyada ugu hanqaltaagayaan ayaa kala duwan. Dad kastaba adduunyada u hanqaltaageen buu yidhi. Marka waxa waaye dadka adduunyadii ay ku mamnaadaan, inhimaak baa la yidhahdaa fi dunya, adduunyadii oo lagu wada daato sida baalaleyda waxa waaye roobka, maxaan ku raha, meesha iftiinka iyo naar dabka ugu daataan oo kale. Waay dadkii dhan waxay ku kala duwan yihiin adduunye raadinteedii, waxa waaye luquntoodii intay la eg tahay. Labo, talabu dunyaa bicamali alaakhira. Qofkaasi waxa waye qodobka labaad oo qofka inuu adduunyo jecel yahay, waxa waaye qodobkiisa labaad waxa adduunyo ayaa la raadinayaa. Maxaa lagu raadinayaa adduunyo? Bicamali alaakhira, shaqo aakhiro. Adduunyaa la rabaa, waxa waaye shaqadii aakhiro ayaa lagu gabanayaa. Aakhiro, camalkii aakhiro jannada lagu heli lahaa ayaa adduunyo lagu raadinayaa. Qaala Mutrif wuxuu yidhi: in aqbaxa alraqba fi dunya, raqbada ugu xun adduunyada la raadiyo, an tutlaba bicamali alaakhira, in aad ku raadiso adduunyadani, adduunyada rabitaankeeda ama raadinteedii waxaa ugu xun inuu qofka camalkii aakhiro adduunyo ku raadiyo, kaasaa ugu xun. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: lian akala addunyaa bitablin waaya walmasmaarin axabu ilaya min an aakulaha bidiini. Inaan cuno adduunyadaani, lian aakula, inaan cuno adduunyadaani, waxa waaye bitablin, dabliga waxa la yidhaahdo iyo masmaar waxa la yidhahdo ayaan axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, min an aakulaha, inaan cuno, waayahay, bidiini, diintayda inaan adduunyo ku cuno waxaan ka jeclahay waxaasi aan fiicnayn inaan cuno ayaan ka jeclahay. Ninka la yidhahdo Junayd wuxuu yidhi: samictu sariy yadumu man ya'kulu bidiinih wa yaquulu min annadaalati an ya'kula alcabdu bidiinihi. Samictu sariy ayaa waxaan ka maqlay buu yidhi, yadumu, asagoo ceebaynayo oo dhaleecaynaayo, man ya'kulu, qof wax ku cunaayo, bidiinihi, diintiisii, oo wayaquulu uu dhahaayo min annadaalati an ya'kula alcabdu bidiinih. Kaana malikun Malik ibnu Anas, Maalik ibnu Anas wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahdo. Faqaala lii Rabiicata Ara'yi, wuxuu yidhi, wa kaana ustaadu Maalik, Maalik macalinkiisa ayuu ahaa: yaa Maalik, Maaligow, min asafalati. Qaala qultu man akala bidiinihi. Waxa waaye yaa Maalik, Maaligow, min asafalati. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi man akala bidiinihi. Faqaala wuxuu yidhi min asafalati, asafala, safalada kuwa liita, kuwa ka liita. Qaala wuxuu yidhi man asbaxa dunyaa gayrihi bifasaadi diinihi. Qaala fasadaranii, wuu isoo hormariyey buu yidhi. Macnaha Maalik ibnu Anas ayaa wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi ninka Rabiicat Ra'yi, ninka la yihahdo Alra'yi, ninka la yihahdo Rabiicat Ra'yi, wuxuu ahaa macalinkiisu ahaaye: yaa Maalik, Maaligow, Man isafalatu, safalada kuwa hooseeya maxay yihiin buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan ku dhahay, man akala, qofkii wax ku cuna, bidiinihi, qofkii diintiisa wax ku cuna waay. Fa qaala waxaa kaloo igu yidhi, min safalati safala, waxa hooseeya kuwa kasii hooseeya mataqaanaa? Qaala wuxuu yidhi, man asbaxa, qofkii noqda, dunyaa gayrihi, adduunyo qof kale leeyahay, waxa waaye qofkii waxa waaye bifasaadi diini, diintiisa ku fasaadiya. Xataa wax asaga ku nacfinaya maaha. Qofkii adduunyadii adduunyada aakhare ku raadiya waa liitaa. Waxaa kasii liita qofka diintiisa fasaadkeedii qof kale adduunyadiisa ku fasaadinaya. Qaala wuxuu yidhi, fasadaranii, hor buu isoo marsiiyey buu yidhi. Sa'ala Ibnu Mubaarak ayaa wuxuu weydiiyey man innaas? Faqaala alculamaa, waxay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi, min almamluuki, kuwa laleeyahay. Qaala wuxuu yidhi, azuhaadu. Man ilmamluuk buu yidhi. Mamluuk waxa waaye waa kuma kuwa mamluukiinta ah? Qaala wuxuu yidhi, azuhaadu, kuwa zaahidiinta ah oo adduunyada ka zaahiday. Qaala wuxuu yidhi, fa min asafala, yaa saafiliinta ka mid ah oo liita? Qaala alladii ya'kulu bidiinihi, qofka diinkiisa wax ku cuna. Marka waxa fiiri, waxa waaye Ibnu Mubaarak waxa yidhi, dadka waxaa laga weydiiyey man innaas? Qaala alculamaau, dadka waxa waaye mamluuk, dadka la leeyahay waayo waxa waaye addoomaha ah, mamluuk. Qaala wuxuu yidhi, azuhaadu, dadka zaahidiinta oo adduunyada aan isku dhadhajinaynin waay. Qaala wuxuu yidhi, yaa liita? Faman isafala, yaa liita oo dhulka yaala? Qaala wuxuu yidhi, alladii ya'kulu bidiinihi, qofka adduunyada ku cunaaya diintiisa darteeda, adduunya diintiisii uu wax ku cunaayo oo ku shaqaysanayo, diintiisa diinta ku qaraabanayo waayo. Marka waxyaabaha